Dadkan aa ujeedaan waa Soomaali oo dowladda Kenya ay kusoo amartay ciidankeeda inay tarxiilaan ee musaafuriyaan ee wadanka ka saaraan cid walba oo Soomaaliya oo aan haysanin wax kabaandha ama sharci. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad ay kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Videoga like saar, war videoga like saar. Kenya waxaa ka bilowday Soomaaliya haddaan adduunkii waana laga nacay, adduunkii waana laga nacay. Annagaa isku dirnay dadkii meel walba. Annaga waxaan ka bilownay qabyaalad iyo qurun iyo dil iyo ise wixii adiga dhibkii aan wadankeena ku haynay. Ya wadankeena waxaan kusoo burburinay qabyaaladii iyo qurunkii iyo dagaalkii iyo qayladii ayaan waxaan la dul tagnay dadkii kale adduunka aan la noolayn. Meel walba waana laga nacay. Hadda Kenya ayaantanba waxay bilaabeen dilalka markay kusoo bateen, dilkii Haashim u dambeeyey, Soomaali badan dil walba meesha ka dhacana badanaa Soomaali way ku lug leedahay layidhi. Ayagoo awalbana necbanaa, haddana waxay bilaabeen raaf iyo tarxiil ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya guud ahaan in wadanka Soomaaliya loo tarxiili doono oona la raafi doono wax alla wixii sharci darra ah oo ku jooga waay. Wixii ka baandheheysta dee kuwaas waa Kenyaati, waa wadankiiba degan yihiin mogta. Wax alla ayagana waa loo imaan doonaa, laakiin kow waxaa la yidhi wax alla wixii kabaandha la'aana ama ID la'aan ku jooga Kenya waa la raafayaa, waa la wada tarxiilayaa, Soomaaliya loo celinayaa. Arrintaasoo ka dambeysay yacni markii ay Nairobi, gaar ahaan Islii, ay ku soo badatay dhaca, dilka iyo dhibaatooyinka xadidda iyo wax walba adiga oo musuq maasuq ah oo ka dhaca meesha. Kenyaati wax ka musuq maasuq badan male mogta. Kenyaatiga wax ka dhib badan, ka musuq maasuq, sorry, badan ma laha. Haddana kiis walba oo dil ah oo kusoo ziyaado Soomaaliya ku lug leh. Haba ugu dambeeyay kiiskii ugu weynaa ee qabsaday Kenya oo dhan iyo Soomaalida oo dhan ee Haashim oo afarta gabdhood ku dilay Nairobi. Kiiskaasoo weliba booliska ay ku maqan yihiin baaritaankiisa oo ay qabsadeen 21 beri, ayna ku tuhumayaan Haashim keliya ma ahane dhowr qof oo Soomaali inay ku lug leedahay. Afar qof hadeertaan uu marayo takhtarkii hataa waa baaritaan ay sameeyeen, dad badan loo soo qabtay, welina baaritaanada ay socdaan, lafa badan, meydad badan, waxyaabo badan Soomaaliya ku lug leh. Marka Kenya waxay go'aansatay wax alla wixii Soomaaliya oo sharci darro ku joogo inayba naga baxaan. Marka hala is ilaaliyo Soomaalida meesha ku noolay, hala is ilaaliyo. Mar alla markuu raafka bilowdo ama markay doorashooyinka soo dhow yihiin, Kenya waa taqaaniin, wax yacni dowladdana ahayn, cid kalan ahayn oo tuugo iska socoto, iska dhex isku dhex yaac unbaa bilaabanaya. War habeenkii aa soconaysin, is ilaaliya. Gabdhow, baabuurta raacaysiin, tagaasida raacaysiin iyo mootooyinka raacaysiin, qof aad aqoon ha isku raacin. Yaa la aamin horta Soomaaliga yaab hadda Soomaalidii ab dadka raafooyin, dadka halis gelinooyin. Inna lillahi wa inna ilayhi. Soomaaliya dadka raafooyan dhahay, sorry, Soomaalidii ayaa dadka afduubanaya oo dilaya oo tagaasida ku qaadaya oo lafahooda iyo hilibkooda karkarinaya. Oo Haashim sooma ahayn Soomaali soo maha. Marka raafkaasaa ka bilowday, halis ilaaliyo. Haddaad sharci leedahay xataa habeen ha isku bixin, qof aada aqoon ha raacin, taleefoona qaar ha qaban, meelaha qaar haddii lagugu ballamiyey qof aadan aqoonin yuusan ku imaan. Naagaha shaqaalooyinka guryaha ku haysatiin iska ilaaliya. Dumarka Soomaaliyeed waxaa la yaqaanaa mid walba ayadoo ninkii markaas guursaday oo carruur u joogin oo hawsha ku badnayn ay shaqaale iska qabsan. Jaariyadda annaga ma aqaan, ma kibir bay nala tahay ma ogi, ma leesinimay nala tahay ma ogi. Cuntada kariya lee, guriga hagaaji, waa iska Aamina. Haddana dadka annagu dahabka iyo lacagta iyo wax walba uga sheekeynaa. Dadkan yaana dhexgalin, dadkani waa cadow, si gooni idin ilaalsadaan. Inta ku dhimta Allah u naxariisto, inta ku noolna Allah idin badbaadiyo. Meeshaasi meel ma ahan, halis ilaaliyo, meeshaasi halis ilaaliyo. Ayaantan
Hooyo dhahaysa ilmahayga Ilaahay baa iiga cadgooya, miyaa aragteen idinku? Ayeeyo ku dhahaysa Caaisho ilmaheeda in la qaato Ilaahay baa iiga cadgooya, xagee lagu arkay? Ayeeyadu mayna naxariis lahayn walaal? Hooyadu mayna naxariis lahayn? Qalad iyo sax hadday qaldan yihiin ilmaha mayna qarin, mayna ceebtooda asturin.
Qof social media kuusoo fadhiisanaya oo ku dhahaya "Ilaahay baa iga kaa cadgooyo," been iironkaa sheegaya, asagoo aaminsan in la dhihi doono Caaisha waa caasi. War anigu ma kala jecli, weligiin baa laygu hayo nolosha awalba keligeybaa nool. Cidaa anigu maanta dan kale iyo cidaan raba iyo cidaan kala jecelaya ma jirto dee. Anigu social mediana, walaal, isqornimo iyo dadka inaan iska gado uma nooli, naftaydaa u noolaa aniga, walaal. Ilaahay baa i sameeyey, Ilaahay baa noloshaan ii qadaray, Ilaahay baa adduunka inuu igu ciqaabay ii uumay dee. 7 sano maalintaa jira ilaa maanta keligay baa ahay, meelaa u ciirsado maaysto. Hooyo melihi, aaba melihi, ehel melihi, arxan melihi. Haddaan leeyahayna ma dareemo. Walaalo badan baan leeyahay, 30 baa ila dhalatay iyo ka badan, laakiin ma aaminsani inay walaalada yihiin, sababtoo ah walaalka waa kaa isla korteen. Hal gabar baa aanu ilaa 14 sano isla nooleen, taas unbaa aaminsana inay walaashay tahay. Ayagana waa u sheegaa, sababtoo ah maba aqaani dee qof islaameedoo aa hadda bartay. Ayaga waa iskuu kee mid. Aabbahay hal mar baa arkay intaan noolaa, hooyadayna ayadaa iga tagtay. Haddaan ku celinayaa, shalay sooma sheegin, maantana waan leeyahay. Anugu kamaan tegin dee, waa u baanaa, waa rabay inaan la noolaado, laakiin ayadaa iga tagta. Haddana ayadii baa aniga daalac iraacanaysa. Waarid fiican haysataan dee, alxamdulilah dhaa. Aniga nasiibkaygaa xumaaday. Ani maalintaa dhashay ilaahay maantay balaayaa i daba taagan. Anigu noloshaan ma dooran dee. Ma qof baa samaysta waaridka mise qof baa samaysta ubadku dhalaya waxay noqon doonaan? No, cidna ma samaysato. Qof walba wuxuu Ilaahay u sameeyo, qof walba Ilaahay qofku ugu talagalo buu Ilaahay ka siinayaa, dhalayaa. Anugu maan dooran inaa cidlo ku noolaado. Anugu maan dooran inaa anoo waarid wadada seexdo. Yacni wadada seexdo waxaa ka wadaa inaa keligay noolaado dee, sababtoo ani maanta beenni ma sheegayo. Anigu walaalo waan leeyahay, walaalo badan baan leeyahay, laakiin walaaladay isku meel kumaanan korin. Ma dareemo inay walaalada yihiin. Maanta intaa u tago social mediahan ka jeclaa inaan ku ooyo. Intaan ayaga waco kuma ooyi karo, sababtoo ah inay walaalada yihiin anigu ma dareemayo, maba aqaaniba. Shalayba arkay, qaarkoodna indhahayga maan saarin. Sidoo kale anigu aabahay lamaan nooleen, laakiin anigu maan jeclaysan dee, anigu manaa doortay? Waa maya. Hooyadayna ayadaa iga tagtay, khalad kuma lihi dee. Qof aad dareemaya maanta aan isleeyahay qofkaasaad ku nafisi kartaa ma haysto, walaal. Keligey baa ahay, keligey baa dhashay, keligey baa dhimanaya, godkana keligey baa leegeenayaa. Saddexdaa ilmoodaan dhalay, kuwaasa aniga ehel iyo qaraabiyo tol iyo aniga ehel iyo qaraabiyo tol iyo caasi ahayna. Yes, waa ku qanacsanaya caasinimada, waa ku faraxsanahay. I am the caasiga ugu weyn adduunka aniga weeyaan. Yaa wax iga bedelayaa? Qofka intuu i imaado maanta wax iga bedeli kara waa kee? Caasi baan ahay, calanka caasigaan wataa, ilmahaygana inay caasi noqdaan ban diyaar u ahay. Yaa wax iga bedeli kara? Cidda aniga wax iga bedeli karta waa tee? Yaa weligiinba ku haaya caasi, caasi. Yes, waa ahay, waana ku qanacsanaya, weliba aad baa ugu faraxsanaya inaa caasi noqdo. Anugu iskamaan dhigin dee, walaal. Qofka bini aadanka maanta anugu ilmahayga maxaa u daba taaganaya bay kula tahay? Waxaa u daba taaganaya bay kula tahay inaa biri bay caasi noqonayaan iyo waxaa ma kala jecel. Wuxuu doonaa noqdo qofka markuu weynaado, laakiin markuu yaryahay waa inuu dareemaa dad jecel inuu leeyahay. Dad kale hadday waayaan xataa waa inaa anigu boos walba u buuxiyaa. Hooyadood waa inaan noqdaa, ehelkood waa inaan noqdaa, arxankood waa inaan noqdaa, aayadood waa inaan noqdaa, boos walaalkood waa inaan noqdaa, waa inaan garab taagnaadaa markay ii baahan yihiin oo yaryihiin. Markay weynaadaan cirka ha galaan, hay caayaan hadday doonaan, intay iisoo fadhiistaan dhilla dhilla dhashaa igu dhahaan. Yes, waa mahadsantiin baan leeyahay dee. Intaan ka daba imaado anigu kuma dhegdhegayo, waxaysan ahayna kama sheegayo. Xitaa hadday caasi noqdaan ceebtoodaan asturayaa dee. Waalidka saxda kaasaa lagu yaqaanaa. Boqolaal baa jira sakhraamo ah, boqolaal baa jira dhilooyina, laakiin hooyooyinkood baa asturo dee, walaal. Hooyadu waa tan wax asturta. Xagee lagu arko hooyo gabadheeda ku dhegan oo ninkaygii baa codka hooyaday wareejinaya asagoo isdhahaya Caayisha hala caayo, ha waalato. War ma waalanaya maado, waa daalaysaa. Amba hooyaday wareeji, amba candadayda intaa keentid wareeji, amba waxaa ku iraada ilmahayga soo duub. Caayisha Caayisha weeyaan. Kartidana Ilaahay baa siiyey dee, wax ka bedelmaaya ma jirto. Ayadoo qurux badan unbay soo taagnaanaysaa, dhiman mayso. Ilaahay maalintuu ii qoraan dhimanayaa, laakiin aan isdhin caashaa waalanaysa, caasi baa loo soo qoraya. War kulligiina iisoo qora caasi baa ta. Yes, waa ahay, waa ku faanaya caasinimada. Yes, yaa wax bedeli kara?
Haddaad adigu hooyo fiican haysatid, haddaad guri fiican kasoo toostay, haddii reer ku korsada aa haysatid, nolol tayda ka duwan haddaa haysatid, dee alxamdulilah dha walaal, alxamdulilah intaad tirahdid meel fariiso. Adigana hebel baa tahay dee, sidaadoo kale ma noqon karo walaal. Muhiimadda waa intaas. Caasinimadeydana waan ku faraxsanahay, waana ahaan doonaa intaan noolahay ilaa aan qabriga ka gelaya saas ahaanaya. Qofka haddaa rabtid inuu ku wanaajiyo, wanaaji walaal. Maanta bal ilmahayga aan ka tago, waa awoodaaye, aan ka tago noloshayda raacdo. Xitaa haddayna biritoole, haddayna wax un ma i dareemayaan inaan hooyadood ahay, hooyadaabaan ahay haddaan ku digriyo, inay isqasbaan ma sheegin, laakiin ma dareemi karaan dee. Qof walba qofkii korsaduu dareemaa, qof walba qofkii koriyey baa waarid waa kaasuu dareemayaa. Ilmaha xuquuq bay leeyihiin. Anigu maalin horena waa inii sheegay, ma fahantay? Waalidku xaq buu leeyahay. Yes, ummi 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 baa la dhahay, soo maahan? Diinta intaasaad ka barateen, waxaad barataan walaala. Ilmuhuna xaq buu leeyahay. Kartoona adiga lagu siiyey ma ahan dee, saa ka dhigatuu kuu noqonayaa walaal. Ilmo dhalow tuur, xaq baa leedahay, tuur ilmahaaga, xumee ilmahaaga, bal xaq baa leedahay walaal. Ilmuhu xuquuq buu leeyahay dee, xaq buu leeyahay. Barta haddiina aqoon, Soomaalidu waxay yaqaanaan waalidku xaq bu, yes, ilmuhuna xaq buu leeyahay walaal. Markuu yaryahay ilmaha xuquuq badan buu leeyahay. Haddaadan xuquuqdooda iyo xaqooda kasoo bixin iyo waajibkuu Ilaahay ku saaray, ma dhihi kartid dee ilmaha xaq baa anigu leeyahay, caasi weeye. No, ilmaha xaq buu leeyahay, adna xaq baa leedahay. Labadiina xaq waa inaad kala barataan. Waxaan ka hadlayna ma naqaani. Ninkaygii baa codka hooyaday wareejinaya asagoo isdhahaya Caayisha hala caayo, ha waalato. War ma waalanaya maado, waa daalaysaa. Amba hooyaday wareeji, amba candadayda intaa keentid wareeji, amba waxaa ku iraada ilmahayga soo duub. Caayisha Caayisha weeyaan. Kartidana Ilaahay baa siiyey dee, wax ka bedelmaaya ma jirto. Ayadoo qurux badan unbay soo taagnaanaysaa, dhiman mayso. Ilaahay maalintuu ii qoraan dhimanayaa, laakiin aan isdhin Caashaa waalanaysa, caasi baa loo soo qoraya. War kulligiina iisoo qora caasi baa ta. Yes, waa ahay, waa ku faanaya caasinimada. Yes, yaa wax bedeli kara? Haddaad adigu hooyo fiican haysatid, haddaad guri fiican kasoo toostay, haddii reer ku korsada aa haysatid, nolol tayda ka duwan haddaa haysatid, dee alxamdulilah dha walaal, alxamdulilah intaad tirahdid meel fariiso.
Intay adduunyo ka dhiman tahay inay farxad ku noolaato haba ka yaabin. Haddii aniga ays aqoons ii lahayn oo hooyanimo ays ii lahayn oo ani darajo ays ii haynin, ay caalamka igu faafisay, ay ani foolxun ay faafisay oo aflagaadaynayso oo jaafi'aynayso oo cid ka hadlayso oo eheladeeda aan jirin oo ehelna aysa aqoonin oo hadba nin iska wadanaysa oo walaal aysa aqoonin oo hooyo aysa aqoon oo qaraabo aysa aqoon.